Nabiga ayuu caayay, isla markaasina waxa uu doonayay inuu kalsooni buuxdo uu ka helo dadka Soomaaliyeed, balse xarigiisa ayaa inta badan waxa ay dadka Soomaaliyeed ay u arkayeen mid khaldan markii loo eego gafka uu ka galay diinta Islaamka. Waxaan la soconnay maalnimadii shalay in uu ka dhacay xabsiga weyn ee magaalada Hargeysa isku dhac, kaasi oo u dhexeeyey ciidamada ilaaliyo xabsiyada ee loo yaqaano ciidamada asluubta iyo weliba qaar ka mid ah maxaabiista. Haddaba dagaalkaasi ayaa waxaa la sheegay inuu ka bilowday inan la sheegay inuu horay uu u caayay Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ha ahaatee, isaga oo live ku jiro dadka dhanna ay wada arkayaan inuu diinta Islaamka iyo Nabi Maxamedba inuu u gafay, naxariis nabadgelya korkiisa ha ahaatee. Balse arrintaasi ayaa inta badan dadka Soomaaliyeed aad ay uga hadli jireen, inkasta oo ugu dambeyn la sheegay in xabsi aan micno badan aan lahayn in lagu xukumay, isla markaasina maxaabiistii ku jirtay gudaha inay diideen in ninkaasi loo keeno, maadaama uu yahay dambiile dembi weyn galay, dembigiisana uu yahay dil, inaanan loo keenin, haddii kalena ay dhibaato xooggan ay u geysan doonaan. Haddaba waxaan dul istaagi doonaa amaba aan qayb qayb usoo qaadan doonaa wixii halkaasi shalay ka dhacay. Ilaa iyo hadda waxaa xiran wariyaal qaar ka mid ah iyagoo jirdil xooggan oo muuqdo loo geystay ayaa la soo daayay, kuwana ilaa iyo hadda lama hayo, kuwa waxaaba jiraba jaani ciri meel dhigan aanan lahayn. Waxaan kale oo iyadana barnaamijkan kusoo qaadan doonaa xageebay maraysaa dadkii la sheegay shalay dhibaato inay geysteen. Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon xaggee door caynke ah ayuu ka ciyaaray, maadaama xabsiga uu ku jiray lasoo hadal qaadayna shalay in isaga uu ka mid ahaa dadkii inta badan ee kaalinta mugga leh ka qaatay xabsiga iyo in weliba nabadgelyadiisii dib loogu soo celiyo. Haddii aynu ku bilowno, waxaa la sheegay maalnimadii shalay in halka amaba xabsiga weyn ee magaalada Hargeysa ay shaqaaqa ka dhacday, taasi u dhexeysay maxaabiista iyo weliba ciidamada xabsiga ilaaliya ee loo yaqaano ciidamada ilaaliya xabsiyada, Soomaaliduna ay u taqaano ciidamada asluubta. Dhacdadaasi ciidamada asluubta ayaa ku dhaawacmay sida la sheegay. Waxaa kaloo iyaga laftooda wax soo gaaray maxaabiistii meeshaasi ku sugnaa, iyaga laftooda dhaawacyo ayaa soo gaaray. Wariyaashii goobtaasi tegay dhacdada siyaabo kala duwan ayay uga hadleen, waxayna usoo gudbiyeen bulshada arrimo laga fiicnaa markii loo eego qaabka iyo habdhaqanka ay sameeyeen, iyagoo oo yiri xabsigu waxaa galay rag indhaha u duuban, isla markaasina dhibaato xooggan bay xabsiga gudihiisa iyo ka geysteen, risaas baa socoto, ciidamada argagixisada dirarka ayaa imaaday, RRU, ciidamada militariga yimid, ciidamada xabs wixii waxay noqotay marka in aad intii loo buunbuuniyey, isla markaasina ay dadkii aad ula yaabeen xaaladaasi, inay dhaheen maxaa see wax u jiraa, xabsiga ma argagixisaa gashay iyo waxyaaba lamide in aad loo tuhumay. Taasi waxay keentay in dowladda Somaliland ay tillaabo ka qaado wariyaashii isku dayayey inay khalkhal geliyaan amniga, iyagoo dhammaantoodna ay xabsiga ay u taxaabtay. Haddaba wariyaashaasi xabsiga loo taxaabay dhammaan intoodii badnaa ilaa iyo hadda way xiran yihiin. Kuwo waxaa jira ilaa hadda gacan aan lagu haynin oo la la'yahay meel la geeyey, oo ka mid yahay wariyihii BBC da ee Xasan Galayr, ilaa hadda lama hayo sida la xaqiijiyey. Kuwo badan iyaga laftooda gudaha loo dhaadhiciyey, ilaa iyo xalayna jirdil xooggan ayaa loo geysanayay. Mid ka mid ah wariyaasha la soo daayay oo gabar ah ayaa waxaa la arkayay iyada oo sheegtay in ay ilkaha dhan laga daadiyey, isla markaasina ay dhaawacyo xooggan oo jirka ah inay soo gaareen, ayna aada uga cabanaysay habdhaqankii ee ciidamada ay ula dhaqmeen. Saxaafadda ayaa aad shalay loogu dhaleeceeyey arrinta ay geysteen inay ahayd arrin gaf weyn ku ah qaranka Somaliland markii loo eego habka ay u dhaqmeen iyo weliba tibintii tooska ahaa ee xabsiga gudihiisa ay doonayeen inay ka sameeyaan. Dowladda Somaliland horey way uga hadashay iyada oo sheegtay in arrintaasi gaf weyn inuu ahaa, isla markaasina wariyaashaasi ciqaab in la marin doono. Haddaba guddoomiyaha Solja oo ah ururka suxufiyiinta ayaa waxa ay sheegeen inay cambaareynayaan xariggii shalay loo geystay wariyaasha, isla markaasina ay ku cambaareeyeen dhibaatadii xoogganeed ee wariyaasha shalay soo gaartay, iyagoo ka dalbaday xukuumadda Muuse Biixi in si shuruud la'aan ah wariyaashaasi loo soo daayo, isla markaasina dhibaatadii shalay soo gaartay in laga xaalmariyo. Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oon ognahay in isaga laftiisa uu ka mid ahaa maxaabiista sida xaqdarrada ah ugu xiran xabsiga weyn ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa la sheegay in isaga laftiisa uu kaalin mug leh Inuu ka qaatay waan waan uuna ka dhex bilaabay maalnimadii shalay ciidamada ee asluubta iyo weliba maxaabiistii halkaasi ku dirirtay, isaga oo weliba labada dhinacba u kala dabqaaday, sheegayna in xaaladdu ay sidan aysan ahayn, ciidamadana haddii dagaalka lasii wado in iyaga laftooda dhibaato, dhimashay, dhaawac inuu soo gaari doono, haddii maxaabiista ay iyagana dagaalka wadaan iyagana dhibaato xoogan inay soo gaari doonto, oo xaalka inta sida hadda uu yahay uu iska bedeli doono. Balse markii dambe lagu guuleystay ama uu ku guuleystay baa la yiri in arrintaasi uu biyo qabow uu ku shubo, isla markaasina la damiyo. Dowladda Somaliland aad bay arrinta iyada ugu ammaantay, iyada oo loo aqoonsay inuu yahay halyey ee u xiran qaranka Somaliland kana xiran qaranka Somaliland, isla markaasina cadaalad loo raadin doono. Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon ilaa iyo hadda waa maxkamadii racfaanka ayuu sugayaa, iyagoo in badan dib loo dhigay, isla markaasina la ballameeyey in maxkamadiisa la qaadi doono, balse ilaa iyo hadda aanan la qaadin. Haddaba waxyaabihii shalay ka dhacay goobtaasi haddii aynu mid mid u dul istaagno, xildhibaan Barkhad Batuun oo ka mid ah xildhibaanada sida aqlabiyadda ah looga soo doortay gobolka Maroodi Jeex ayaa waxa uu sheegay in arrin laga xumaado ay tahay in tacaddi iyo dhibaato loo geysto wariyaashii halkaasi sida tooska ah u tabinayay. Waxaa kale oo uu sheegay in arrinta ay ku dhaqaaqday dowladda Muuse Biixi ay ahayd arrin aada looga xumaado, maadaama wariyaasha la xiray dhammaantood ay ahaayeen wariyaal usoo halgamay qaranka, gaar ahaan markii hadda uu gubtay suuqa Waaheen ay ka qaateen kaalin mug leh, isla markaasina caalamka ay si toos ah dhacdadii halkaa ka dhacday ay ugu tabinayeen. Laakiinse arrinta hadda loogu abaalguday ay tahay wax khaldan, la doonayeyna in wariyaashaasi dhammaantood in bilada geesinimo ah in la siiyo. Laakiin hadda qaabka loola dhaqmay ee ah in wariyaashii ee sameynayay arrintii wanaagsaneedee suuqa Waaheen ka dhacday in la bedelay oo la musuqmaasuqay loo bedelayna in iyaga laftoodii jeelka loo taxabo. Maalnimadii maanta waxaa ka dhacday dhacdo suuqa Waaheen ku dhow, waxaa gubtay saxaafad la yirahdo State House, halkaasi oo iyada lafteeda maanta la arkayay dabdamiska iyo weliba ciidamada kala duwan oo halkaasi daminay, inkasta oo aysan jirin wax warbaahin ah oo halkaasi tagay, maadaama warbaahintii halkaasi tagay dhammaanteed warbaahintii madaxa banaaneed ay xiran tahay. Keliya waxaa hadda ka shaqeynaya Somalilandna ay tahay keliya midka telefishinka qaranka ee Somaliland. Waxaan fili inaad muuqaalkan aada uga bogoteen xogo badan oo halkan aan idinku soo gudbinaynay. Intaan barnaamijkan midka xigo ku kulmayna haddii ay baydmo, waxaan idinkaga tegayaa saasi nabadgelyo, balse muuqaalka sii sheergaraya, asxaabtiinana la wadaaga mar walbo. Halkan waxaad ka heli doontaan muuqaalo aad ku qanacdaan, isla markaasina aad ku raaxaysataan.